بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni muraajaco oo aan ugu talagalnay ardada Soomaaliyeed inaan ugu soo khulaasayno casharada iskuullada ay ku qaataan. Waa macalinkiina Cabdiraxmaan Cali Cabdulqaadir, Ustaad Dayax, oo raba inuu idinla daraaseeyo maadada taariikhda ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Maadada waxay ka kooban tahay toddoba cutub ama toddoba chapter ayay ka kooban tahay. Celcelis ahaan cutub walba ama chapter walbana wuxuu ka kooban yahay ilaa afar cashar ilaa saddex cashar. Intaasaan rabnaa marka inaan cutub walba aan kusoo khulaaseyno ama aan kusoo gaabino muddo 60 daqiiqo ama hal saac iyo wax ka yar, insha Allah. Maanta ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan ka bilaabi doonaa cutubkeena koowaad, casharkiisa koowaad. Cutubka koowaad waxaan ooga hadli doonaa dowladda Cusmaaniyiinta ayaan ooga hadli doonaa. Ilaa afar cashar ayuu cutubkan uu qaabilsanaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Casharka ugu horeeya oo cutubkan aan ku baran doono waxay noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aasaaskii dowladda Cusmaaniyiinta. Aasaaskii dowladda Cusmaaniyiinta ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inta uu socdo casharka, waxyaabaha aan daraasayn doono waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku qoran oo la rabo ardayga inuu wax ka ogaado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kow, waxaan rabnaa inaan baranno marka koowaad isirka Cusmaaniyiinta. Asal ahaan Cusmaaniyiinta xaggay ka soo jeedaan? Markuu casharka dhammaado waxaa la rabaa ardayga inuu qeexi karo Cusmaaniyiinta asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan. Qodobka labaad uu ardayga rabo waa inuu sharxo qaabkii ay kusoo ifbaxeen ama qaabkii ay ku bilowdeen dowladda Cusmaaniyiinta. Waa markuu casharka dhammaado waxyaabaha ardayga laga rajaynayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qodobka saddexaad oo la raba ardayga inuu barto waa inuu warbixin ku saabsan uu qoro ama xog gaaban uu ka qoro asaasihii dowladda Cusmaaniyiinta ama qofkii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay dowladda Cusmaaniyiinta, inuu xog ka qoro ama warbixin ka qoro. Ugu dambeyn, intuu casharkan socdo ardayga waxaa laga rabaa inuu falanqeeyo ama wax uu ka sheego aasaasihii koowaad oo Cusmaan ahaa dardaarankii uu siiyey caruurtiisa iyo saaxiibadiisa oo ah inay xilka ooga dambeyn doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka si toos ah waxaan u bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, casharka qaybtiisa koowaad oo ah qodobka koowaad oo ah isirka Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiinta asal ahaan intay ka soo jeedaan? Cusmaaniyiinta asal ahaan waxa ay ka soo jeedaan qabiil, waa qabiil asal ahaan dega Turkiga. Turkiga ayay degaan Cusmaaniyiinta. Asalkoodiina waxa ay ka soo carareen ama ay ka soo guureen bartamaha Aasiya. Waa wadamadan laisku dhaho Jakistan iyo Usbakistan iyo wadamada laisku dhaho ayaa loo yaqaanaa bartamaha Aasiya. Waxayna usoo guureen meesha loo yaqaano Anadol ama Turkiga meesha xaaliyan loo yaqaano. Marka waxaan leenahay, yaan war badan idinku daalin, isirka Cusmaaniyiinta waa qabiil ka mid ah qabiilooyinka Turkiga dega.